Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda, waa mar kaleeto iyo sheeko cusub. Maanta waxaa fadhinaa miiskii aan ku falanqeyneynay sheekooyin kala duwan, kuwa naxdinta leh, kuwa galgaceelka leh, sidoo kaleeto kuwa oo naxariistiga ku jirto, waxyaale intifaac noo ah bulshadeena hadda nolosha saxda ah ku nool. Maanta waxaa fadhinaa oo meesha la joognaa sheekooyinka sheekada ugu naxdinta badan. Isma dheheynin wadan muslin ah inay xadgudub intaas leeg dumarka muslimiinta loogu geysanayo. Haba ahaatee waa wax dhacay, qadar walbane Alle xaggiisay ka imaataa iyo taxadar xumo muslimka ka imaataa ama gaalada, qof walbeeto sida uu u nool yahay. Soo dhawaada asxaabta, waa mar kaleeto iyo sheeko cusub oo aad ka daawanaysid Hodan Soomaali. Soo maanta sheekadeenu waa sheekiyo sheex. Soo qaada koobkaaga sheexa, sidaa ku daawo kartid ku daawo, ama i dhegeyso, ama fariisa ila dhamay sheekada, ama dhegahaaga gasho oo waqtigaaga qaado adoo shaqaysanaysid. Fadlan waxaan kaa codsanaya hadduu muuqaalkayga kusoo gaaro meel dheer inaa gaarsiidid, siday iskaga ilaaliyaan gabdhaha gabadhaas camal ah oo wadanka banaanka uga baxayo oo shaqooyinka beenta intii loo soo sheego oo lagu wado shaqo heblaayo ku geynaa ama shaqo heblaayo ku geynaa, meelaysa u qalmin ama naftooda isku meel mari karin la geeyo. Sheekadan waxay dhacday 2010-kii, xilli wadankeena uu dhibaatooyin badan uu ku food lahay, uu dhibaatooyin badan marayay. Haba ahaatee hooyo Sadri waa hooyo dhashay saddex cunug oo u weyn tahay Ayaan. Hooyada ilmaha ay dhashay aabahood ma noolo, waxay korinaysaa laba gabdhood iyo hal wiil oo Ayaan ay tahay xilligaas 17 jir. Hooyo Sadri waxay go'aansatay inay gabadheeda ama ayada nafteeda ay shaqo raadsato. Hooyada Ayaan shaqo badan ay raadisay, way raadisay, meel walbeetay u gashay, way weysay. Waxaa loo sheegay maamo ayada guriga la degan oo ay saaxiibo yihiin oo isku xaafada yihiin. Waxay u sheegtay maamo shaqooyinka gabdhaha wadamada banaankooda la geeyo keento. Maama Sadri waxay dhahdaa, saas miya ahaa? Aniga waxaa ogaataa inaan gabadhayda shaqo u rabo ama aniga shaqo aan rabo, labadeena qofkii loo heli karo. Maamada oo shaqooyin keentane labadaas shaqo kii heli karto ii weydii. Haye ayay tiraahda maamada dariska. Way baxday, waxay soo weydiisay maamooyinka shaqada keeno. Maamada shaqada keenta waxay dhahday, aniga ahaantayda waxaa ku tali lahay inay Ayaan baxdo. Maamada qof shaqo u dirsanayo oo wadamadaas Carabta ah ma jiro. Waa maamo weyn, laakiin Ayaan waa gabar yar oo hadda soo kaceyso oo xoog leh, wax walbana loo dirsan karo. Saas miya ahaa? Maamadii way soo laabatay, maama Sadrigii u soo laabatay. Waxay ku tiri, Sadriyey walaaley, inta aadi bixi lahayd adiga labadaada cunug iska heeso, Ayaan dirso, ayaana kuu shaqey karto, ayaanana kuu qaban karto waxyaalaha u baahan tahay, waxayna helaysaa lacag aada filaynin qiimaheeda. Maamada way weydiisay xilligaas, waxay tiraahdaa, gabadhayda meeqay ku shaqey kartaa? Waxaa lagu dhahaa Ayaan inkastay yar tahay waxay ku shaqey kartaa 350 ilaa iyo 400. Haye ayay tiri maama Sadri, laakiin waxay dhahdaa maamada, aniga gabadhayda baasaboor ma haysato, lacagaa tigid uga dhiibana ma haayo, waa inaa marka lacagtaas aa raadiyaa. Maya, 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 adihaas dhibin, waxba rafaad is marin, lacagta gabadhaada ay ku baxayso annagaa qabno. Yaa saas dhahayo? Maamada shaqada keento. Maama Sadri maamadu way ku faraxday, way u mahad celisay, si kasteetay u dhundhunkatay. Maama waa mahadsantahay haddaa gabadhayda shaqo iigu heshay, gurigeyga wax walbeeto oo ku noolnahay maanta waxaa waaye shilin shilin saar, haddii Ayaan shaqeyso noloshaan noo kala furmayso, kanaa dhaceyso. Maama Sidri waa laga waalay. Maamadii shaqada keentay waxay u barogaraamisayaan sharciyada ay ku bixi lahayd, fiisaheeda intaba way u diyaarisay. 2 wiig kadib Ayaan waa la waday, waxaa la geeyey wadankii inay ka shaqeyso loogu talagalay, wadankaasoo ah Sacuudi Carabiya. Way tagtay Ayaan, shaqadii waa la geeyey, gurigaa la geeyey. Guriga maasha Allah, weynin intuu weyn yahay uu weyn yahay, qurux, guri biniaadan uu ku noolaado, qurux inta lagu noolaa karo uu qabaa. Kor iyo hoos banaan uu leeyahay, albaab kaleeto jikada gadaasheedu leeyahay, waxyaala badan uu guriga qabaa. Ayaana waa gabar yar oo xilligaas 17 jir ilaa 18 jir ilaa 15 jir intaasay u dhexeysaa. Ayaan guriga way ku indhadaraan dartay, way ku faraxday. Ninkii guriga oo iska lahay aa soo dhaweeyey, marwadiisiyuu tusay.
Marwadiisa ha tusa ma xumo. Marwadu waxay tiri, mii maqlay? Haa, gurigan eriyadan iyo eriyadan mala ogolo. Inta kaleeto intaa rabtid waa wareegi kartaa, waxaa rabtidaa ka samayn kartaa, gurigiina camal u dareen. Saas miyaa? Haa, haye waaya. Ayaan gurigee shaqo gashay. Habeen habeenada ka mid ah ayaa cabsida bilaabata. Ayaan oo joogta gurigeeda qolkeeda ayaa waxay samaysay, waxay damacday inay jikada soo aado oo wax ay cabta qaadato. Ayaan jikada markay soo aaday oo ay waxay cabta qaadatay, ayadoo is dhehayso laabo qolkaaga aad, ayay hal mar waxay ku baraarugtay albaabada guriga albaab ka mid ah oo ka yeeray tuug, tuug, tuug. Ayaan way naxday. Markay naxday geesahay fiifiirisay, qolkaas inuu tuug tuug kasoo baxaya maqasho. Way tagtay qolkii, dhegta u dhaweysay, way awoodi weysay inay furto. Way kasoo laabatay, qolkeeday soo gashay, hoostay ka xiratay, way seexatay ayadoo naxsan, bogga iyo beerka isku dhegan yahay ee bisteeda intay hoos gashay dig dhahda. Subaxii markay soo kacday ayay waxay ku tiraahday marwada, marwo, qolkaas xalay waxaa ka yeeraya tuug, tuug, tuug. Saaldhaadi fiiri, anisoo kuguma digin albaabada dhinacaas ku yaallo inaada fiirin, wax kasteeto oo gurigan ka yeero inaada maqlin kasoo qaad. Ayaan way isku naxday. Marwo, hadda hadalku waa fiiriyaa la dhah. Midda kaleeto af carabi si fiican uma taqaano. Waxaa roon maamada guriga iskale ah Soomaali qajajacsanayso. Saasay tahana maamadu waa maamo caraba. Ayaan way naxday. Wax kaa gala ma lahaa la dhaha qolka wax ka dhacayo ee qolkaaga maku ekaa kartaa, habeenka cisho haddii la gaaro ka dambaa soo bixin. Ayaan saasay u ahayd. Adiga waxaa soo wareegtay muddo bila. Muddadaas bisha ayaan waxay la daalaa dhicisay xanuuno iyo qofay la wadaagto aysa aqoonin. Maamadii kuma luuqaad aha, kuma hadal aha, wuxuu weydiiso ugama jawaabayso. Waxaa iskugu darsanta cabsi iyo walwal iyo walbahaar. Habeen habeenada ka mid ah ayaa ayaan waxaa soo aaday jikada. Awalna waa laga rookeynaysa jikadaadin, laakiin xilligii la dhahaa qolkaa gal ayaa waxay ka dhinneed muddo la eg 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo si biyo qolkeeda ugu qaadato ay gudaha u gasho. Isla habeenkii ay soo galaysay qolka jikada ayay waxay ku aragtay jikada warqad saaran, warqadaasoo ku qoran tahay: gurigan sida ugu dhaqsiyaha badan iskaga baxa, qof gurigan joogo ha aaminin. Ayaan way isku naxday. Warqadii ay qaaday, qolkeedii la tagtay. Qolkeedii markay la tagto way seexatay, albaabkay hoosta ka xiratay. Albaabka markay hoosta ka xiratay, subaxii salaad subax markii laisku kicinayay ayaan waxay soo kacday albaabkeeda oo furan. Wax furan ma taqaano, cid ka furto oo qolkaas soo gasho ma taqaano. Hadday istaabato way nabad qabtaa, wax walbeeto waa u nabad qabaan. Waa la jooga subax, shaqadii sideeda iskaga gashay. Naagta kuma luuqad aha, waxay u sheegta ma taqaano. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay isku dayday inay banaanka aado, ay tiraahdo shopping aa soo samaysanaa. Naagta waxay dhahday, ninkayga markuu imaado ayaa shopping samaysanaysaa ee guriga joog, ninkayga ayaa kuu weydiinaa inuu ku wadi karo, lama ogola gabar inay banaanka u baxdee. Haba ahaatee ayaan haye ayay dhahday, way yeesha warkii, way iska joogta. Ha iska joogta muxumee. Habeenkii labaad markay seexatayaan ayaa warqad albaabka loo soo hordhigay, albaabkana gubgub aa loo siiyey. Waxaa la dhahay, caaway markay tahay 9 saac iyo bar albaabka ka soo bax, qolka lagu dhahay ha furin, hana ag tegin, waxa ka yeeraya aa maqasho sax waaye, fiiri. Waa diidda guriga inaa ka tagtide. Ayaan way isku naxday. Warqadii markay akhrisay way isku naxday, warqadii way jarjartay, jikaday geysay, way qashinkay ku dartay, way ka tagtay, qolkeedii ku laabatay. Qolkeeda markay ku laabatay ayaan waxay jarciso, waxay aba meel istaagto, 9-kii habeenimo ayay ku dhacday. Way soo baxday, qolkii u imaatay, wax shanqara ma leh, qof hadlaaya ma leh, juuq iyo jaaq guriga ma lahan. Tartiib qolkii u furtay. Qolkii markay tagtay waxay aragtay sanduuqi meel yaallo. Sanduuqi hadeeba furtaba, ayadoo naxsan oo welwelsan isra jugla u dhacday. Hadeeba sanduuqi saas u fiirisa, waxaa ku jira basabooro gabdha Soomaaliyeed sideeda camal ah, yar yar iyo waaweyn iskugu jiraan.
Wax mara ahayn qolkaas ma yaalo, nafla nuuxsanayo kuma jiro. Qolkaasna qol la ogol yahay ma aha, waa qolalka loogu talagalay washmaanada guriga inay seexdaan, laakiin automatically gurigan wuu isfuraa, asaa isfuro oo remote ku furaa ninka iska leh. Ayaan ayadoo naxsan ee qolka intay soo xirtay carartay ee waxay ku xarootay qolkeeda dig ee dhahda. Subax waaga markuu baryay naagta waxay ku tiri, "Hawaanba ani gurigan ma joogee, mala i diri karaa? Banaanka inaa aadaa jirto, wax aa joogaayo oo yar oo weyn ma lehay," tiri, "gurigan waa inaa baxaa oo dhar soo gataa, markaas kadib aan soo laabtaa." Ayaan markay saas tiraahday, naagta marwada waxay dhahday, "Maanta anaga qadaana laga casuumay, markaa qadada kasoo laabano maqribkii aa lagu wadaa." Haye, ayay tiraahda Ayaan. Maamada ilmaheedii wadatay, waxa uu joogta maamada Carabta hal wiil iyo hal gabar oo wiilka weyn. Wiilkana ma hadlo, dadka hadlo maba ahanba. Maanta oo dhan xagguu kuu maraa, marna xagguu kuu maraa, bakeeriguu qaadaa, uu ku fiirinaa, uu dhigaa, sida ilmaha tiisinka qabo. Waana nin weyn oo ugu yaraan 25 jir ku aadan. Ayaan ayadoo yaaban ee guriga si iskaga joogtay, wax warqadii usoo diray ay raadisay, ay raadisay, guriga quftay, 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 meel kasta oo gurigaas wax lagu qari karo way raadiday.